Walaal welidii waran.
Walaal Leyla, waa fiicanaysa tahay.
Hinda dhade.
May Leyla, Leyla.
Leyli waa
Ku maleeyay. Hinda, Hinda.
Leyla ii waran oo Leylaad ka jeceshay Hindaa la idhahdaa. Soco, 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 action. Haye xabiib, ii waran.
Baby, waran.
Saaxiib idil, maxaad igu yeedhisay? Bal ii war.
Saab waxaan kugu yeedhay waxa aan anigii ka yaabay dumaashida Leyla iyo waxaad la sheekaysataa ina kar la yidhaahdo Cadnaan.
Cadnaana?
Way kacday fadhiisatay.
Daway saxsan tahay, daway saxsan tahay.
Hinda, balistaji shaydaanka iska naar. Innagaas helinaya, anaa ku guursanaya. Ayada dhagar waa laygu gelin. Baash baa iska dhig.
Maya, shaydaanan iska naaraya ma jirto.
Bilinta caadi iska dhig.
Naagta waan dilaya.
Abilinta caadi iska dhig.
Maya, ma daynaya, naagta waan dilaya.
Lamada waa latay. Acuudu billah.
Qosolku waa xayde.
Soo diyaar ma tihi?
Action.
Warba saasay odhanaysa markaas dhowr bilow ma.
Way ka dhacaya haddii qoorteeda la arkay.
Imika diyaar ma Islaam.
Dadkay diidaya hey.
Action, action.
Kan ayaan ku yeeri lahay.
Action.
Runtii horta markaan ku arko ama aan sawirkaaga arko ama aan codkaaga maqlo, dee waxaa igu
Weligii Cabdiraxmaan ilan buu ammaanay laga.
Aniyo war orod jacaylka soo maro. Waxaas kule jacayl buu kugu abuuraya, ka war. Jacaylka inuu ka yahay.
Tanaan adeer u noqdaa dhaablaay amaana waxa ka garmaayo laga
Weligii inan maad amaanin, inan maad amaanin.
May eeg, wax imika filmka ku matala inuu jacayl abuuraysana. Muxuu jeclay imaba amaani karaya.
Dee ammaan.
War nin hagaagsan i keena.
Eeg, intii kelmadda la odhanayay storiga, adiguna moogta storiga sidii hadaladii loo yidhi uu dhaa, kadibna dee ku dardarso kelmado macaantii, ranaan socodka laafiyaha, quruxdaada, Akhlaaqdii diintii badaa yani waa muhiima tiraahda iyaga laftirkoogii, laakiin haddana timahaaga dheer, quruxdaada, socodkaaga, sanka dheere kugu yaala, eeg sidaa waa ammaan dee, laakiin waa sidee?
Macmacaan. Akhlaaqdii diinta ka dhawaalay. Sankiisa baarkiisa.
Ah, wallahi soco.
Waa ku soo celiyaa.
Soco, action.
Runtii dee waxaa tahay gabadh qurux badan, quruxdaadana dee hadday socodka tahay, hadday tahay muxuu ahaa dhoola caddaynta, allahu mustacaan dee.
Runtii adooqaygaa tahay walaal qaali. Horta Cabdiraxmaan caawa waa haystee weligaa markaa wakaalay haddii lagu dhiibi lahaa filin dhala jacayl waxaad samayn lahayd?
Laakiin dhinaca ku oran lahaa.
Bal laba kelmadood amaano dheh, waxaa laga
Kuleeyahay Allahumma salli calaa Maxamed fasaxa soosa. Su'aal baan ku weydiiyey, iga jawaab. Waxaan leeyahay naga Maxaad ugu jeclaatay?
Maxaad igu jeclaatay ku tiride? Dee uga jawaab, ina qurux badan oo dheer oo waxaa tahay dooqaygaaba kusoo koob, amaan yaro kooban dee.
Waxaa baaday.
Caawa u galay oday, khalaas bad buu ku jira weligii jacayl wuxuu ka gagabadaaba waa khalaas.
Nabad iskaga dhiga.
Ah.
War ninka kan actor maanta loo dhiibay.
Actor baa horta fil jacayl ku tijaabinaa, wallahi waad baaqday afar laba kelmadood amaanu sheekhu galay caawa. Fil dhowr jacayl ma ku dhin, waxaad samayn doontaa?
Ya.
Waaryaa.
Iska odhanaya un.
Hibaaq baan ku oranaa fil jacayl lama tiri, bal waxaad tahay.
Yes, yaa maan aniga ku oran.
Bal ammaan oo kaas.
Jacayl ila matal. Kan imika anaa ku abuuri kara.
Heesaha maanta iyo jacaylkada iyo heesaha jacaylka amaanta waxa balbadso saaxib. Intaasaan soo jeedina saaxiibka manayn.
Hade maya, eeg, imika jacayl buu igu buuray, anaa ku abuuri karaa imika.
Anaa ku abuuraya kuleeda.
Bal saaxib Soo koob, waxaad tirahdaa inan dheer waa qurux badan baa too dookhayga, yacni sankaaga dheer, dhoola cadayntaada markaan arko, intaaba ku darsoo dheh.
Web aan ku ammaanaya. Sax.
Okay.
Intaa ku saaqatay adiga.
Ha bas.
Kuleedahay dee waa taa iyada iga qabtaa.
Iyo waxaa qoonaya waqtiga inaga ridina.
Islaan mariada aragtaa dee.
Dee ay wax balaan isdhaafinaysa.
Hay hay, kaa jeesaya.
Soco, soco. Sug.
Marka waxaad tahay qof agtayda qiimo ku leh, runtii qalbigaygana waa degtay, qalbigayga waxaad ka dhex dhisatay gebigaaguba guri laba qola.
Aanu kale odayga caawa shalay buu galay.
War waxaa naga qabsada.
Astaghfirullah. Soo soo.
Jacayl kusoo bixi maayo.
Soo.
Aniga yar jacayl ma yar ama soo.
Haba laba kelmadood jacayl ku dheeraad.
Walba Ilaahay kugu soo beegay actorkii noqday.
Soo soo soo.
Isho ninka waad ka fujisay, wallahi way amaani kari laayay be. Kolba waxaad ku leeyahay
Anu maslaxadii waxaas ma ku fiicanay.
Waa.
Iyo waxaas ma naqaanay.
Maslaxadaas ku soo baxaya.
Mustaqbalka naag mid guursan sahay wad.
Dee haddaan guursanay waayo.
Imika naag iskaga soo qaado.
Caruur ma guursanay.
Waxaad tirahdaa
Way amaani kari laayay.
Abtiyadaa ku mashquulina.
Anna balaayada yaa maan jirin.
Soo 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 soo, maad kasii jeesatay?
Haa dee wuu qoslaya di kale.
War waa arliyo ilaa ar. Gudaheegaysaa uno.
Haye, bilow. Si Nimco Dheeman ugu noqotay fanaanadii carabka soo saaraysay riwaayadda oo ka helaa Nimco Dheeman heeseedii.
Walla.
Badbaadkeeda ku yaraatay.
Wee, waaniyo tirshadii qarniga.
Iyo directorkii filimka.
Adiyo Ubax iyo Muna. Inantan magaceeda horta Muna, horta magaca mise Nasra? Nasra, Nasra, Nasra ka xalaaqdaa. Nasra magaca necabti. Muna iyada ka macaan bay Nasra.
Maxamedow, maalinta kugu la yaabka badnayd film duubisnaasha?
Niyo wallahi maalintii ugu la yaab Maalin Allah waa maalintii lagu dhacday hawshii ugu weyneyd waxay ahayd maalinta duubaynay filma duubaynay actiona.
Maalintii baaskoolada.
Deetana baaskooladan sidanay kowdhe, baaskooladu caag bay ahaayeen. Deetna mid ka mid a moogtahay dee qolyihii khaayimiinta matalayay ayaa gurigan markaa ku hor matalaynay. Markaa ileen dad madaxi degan yihiin oo dee dadkan hay-adaha waxaa ka shaqeeyo aad loo ilaaliyo dee. Deedna anna war kama hayno, guri halkaa kasoo horjeedo fooq oo la dhisayay baan doonayna inaan ku matalo moogta. Kadibna gaadhigoona markaa garab dhignay guriga, waxay moodaya gaadhiga inay argagixisa wadato.
Turtuma la mooday.
Oh, okay, fine. Gaadhi gaadhigan waxay moodayaan
Iska soo gaaray.
Waxay moodayaan gaadhigan inay argagixisad wadato iyo xoo dee way ka bacaysnaayeen moogta. Nin cararayuunba kasoo baxay gurigii iyo baaskoolad caadiisitaa gaadhiguu ku meeraysta. Waa marka dambe, waar maxaa dhacay? Waanaa ku niri, waa yidhi ka qaada gaadhigan meesha. Waa waayo waar inaad noo yaaleedaa meesha, anagu safety waan u dhiganaa, noo yaaleedaa. Maya, ka qaada. Kadib waayo waan qaadanaa. Mid ka mid ah haddaba inamadii dee nala shaqaynayay oo khaayinka matalayay ayuun bay soo garab caro faas haa muugta waa ku yidhi arabti haya yaale gaadhigan iyo noo daayo. Kana wuu bacaysay, waanu mirqaasay, taqsiintu intaasay leegtay. Baaskoolad buu noola soo baxay. Waa ka yidhi waarya waarya dibiga jooga oo wuxuu noo haystaa ilaan meeshan waxa ciyaal xaafad bay leedahay oo iyaguna moogtahay dee dadka rabsha warna kama hayna moogtay. Ninkana uu bacaysan yahay iyo dee moogta iska dhaadhicin dee dad cadaanaa ku jira meesha iyo hay-adaha ku jira oo nin wax ilaalinayo isku dhigaya moogta kaadi kawdhay. Dabeeto waxa dhibaatadii noogu weynaa nagu dhacdo waxay ahayd nin waa kii kusoo cararar baa dhiga joogo joogo, baaskoolad buu noola soo baxay, baaskoolad buu cabaystay, cararka soo dhaafa. Waa naftaada waxay ku darrayd, nafta yaray la socotaa, waxay sidataa baaskoladii caagga ee moogta yaad sheegaysaayo baaskoladii iyaduna ninkaa baaskoladii horta loo cabaystay, qaa qaa istaaga wari halkaa isoo dhaafina. Ninkii kiiraa ila socday ee filimka nala matalayay ayaa isna tii caagga cabaystay, yaad sheegaysaa, qaa qaa waa ku cabaystay isla. Ninkii waa ka mooday inuu ka yahay baaskool runa sito, sidaa waa ka gacanta loo soo qaaday hadda ka gaadhsiisatay. Kadibna waaniga naxay ee fahmay markiiba de moogtahay in ninkan baxaysan yahay oo dee nimankan cadaanka meesha ku jirana magac buu ka doonayaaye moogtahay oo uu kugu samaysanaya dee maxay ahaayeen iyo argagixisay ahaayeen wax masaakiinta yarna filimka matalayni moogtahay. Waaniga naxay ku yidhi waarin adeer, waar stage, waar waalukaade, waar waana ku yidhi saqajaayo, waar baaskalo caag u sitaa, waana halkii ka qayliyey, waana dib istaagay, waa gacmihii baa kor u taagay, waan isdhiibnay in adeere, wallaahi bay naga shuqul waxba kuma lihin, filim baanu samaynayna, waana la dilin, waana la dilin. Dee marbuu marba halkaana lagu dili gaadhaybo. Dabeetana dam uu nagu samaysanaya moogta hadhowna waxa la oran lahaa argagixisay haayeen iyo maxay waa laga shekiye miskiinka yaraa. Dee ninkaasi habeenkaa baaskada caaggaa cabaystay naftaydu galaafan gaadhay kawdhi. Dee isagana waa la dili lahaa, aniga waa la dili lahaa, group oo dhanna waa la layn lahaa oo moogtahayo ninkana dee haayo qolyahan ka shakinay bay ahaayeen iyo
Waxaa la odhan lahaa.
Habeenkaasay noogu darnayd anugu intaan filimka duubaynay.
Ay Ubax.
Wallahi ma iloobo.
Adna habeenkii way kugu darnay.
Ani filmada dambe.
Maya, inta matalaysidee.
Habeenkii kugu la yaabka badnayd.
Ha, waxna waxaa ku la yaab badnayd habeenkii ugu horreeyay wax la film matasho malaha.
Xijaabkiisa xidhan.
Horta habeenkii nagu ka horreysay xijaabka maxaad soo xidhatay?
Habeenkii nigu ka hareysa xijaabka waxaan soo xidhay.
Ubaxaan atariishad la doonayno ama idiin sheegaye waanu ku leenahay filimkan ayaad atariishad ka tahay.
Waana habeenkii noogu horreysay inantan ee aynu maalintii noogu horreysay nagu soo biirto. Dee runtii maogtahay waxaan filaynay inan dee dee haa say usoo labisatay la yaabay oo atirishad caalamiya. Dee markay hore sawirkeeda waan hayno oo qurux badneed maogta. Dee inantii soo labisto oo kala dhaqaaqayda imanaysan inantan oo xijaaban oo xijaab dheer jiidaysa ayuunbaa noo timid.
Sheekhnimadii ugu dambeysay.
Soo amahatay weliba.
Bal markaa habeenka maxaa kuu kalifay maalintan xijaabka loo soo xidhatay? Horta xijaabku ceeb maaha, waa asturaad, laakiinse dee walaal haddana waxa loo yara baahaya dad asturan oo haddana yaro qurux badan moogta.
Ah, okay, waa runtiis.
Ah, laakiin maxaa kuu kalifay?
Laakiin habeenka waxa igu kalifay waxa ay waala horta nin gar baa leedaa. Hase ahaatee waxay igu yidhi daalo xijaab horta xijaabka macoolaha hablo inta badan hawl fudayd bay isaga xidhaan moogta. Dukaanka tagsa isku sirisa isku tagsa. Waxaa kuga isku asturnaan moogtay. Markaas anigoo hurdo ka soo kacay buu la soo hadlay, markaa wuxuu igu directorkan iskii soo baraya. Haa, waan hurday. Hurdadii directorka sambaasiga ka diyaarsanoo sheekada isaga
Aye.
Gabadha. Markaa waa kaas baan filin in la duubayo maan haysanin, meeshaan isa soo baranayo baan moodayay. Dee kadibna ayuun baan islaa dee actionkii waxaasaa lasoo samaysanaya. Maya kuma ha.
Xijaabkii markaa jaarkii madaxdiisa.
Ah, way ku duubtay atirishada iyadoo loo qoondeeyey filimka ay dhimatasho filimka walaha lugooyo jacaylku waa soo maaha? Waa atirishada bedesha la doonayay ay noqoto, dabeetana dee maogtahay dee halkii baan kaga wareejiyo niri inanta diyaarba maahe, xijaab dheer baaba jiidaysaa malaha dee ya wax kalaaba ujeedaa mar baa sheekay talo mis.
Wayna qarxaysaa way yidhahdeen.
Ya
Ubaxay, intaad filimka matalaysa ka waran?
Inta filimka matalahay, maasha Allah, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa horta.
Inta matalaysa maaha, intaad matalaysa adigu, intaad yani ka qayb ahayd.
Intan ka qayb ahaa imika waa imisa? Waa waxa weeyaan Waa laba filin iyo hal majaajilo, saddexdaasaan kaa qayb galay.
Laba filin oo ayaa.
Kii kugu la yaabka badnaa maxay ahayd?
Kii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa Kalamaan. Waxaa iigu la yaab badnayd markii lagu yidhi uur samee. Gabadhe een uurka saan u sameeyo garan waaye, ila weliga uur ma yeelan.
Ee gabdho mara yarsa soo galayso.
Een habeenta horta bal amarka Ilaahay maradu mar keliya ii sallaxantay, laakiin mar labaad kuma celin. Laakiin bal maxaad samayn, ma uur baad ku geli sidees odhan ilaa wax.
Dadkeenuna uurka sensitive bay ka qabaan.
Haa, de waa badan.
Oo yacni.
Oo imika daalaanka samay dacaayadii daba taaganta uurkii.
Uurkii ku dhashay mise kuma dhalan?
Ya.
Ku dhashay mise kuma dhalan?
Uurkii kuma dhalan, ku dhintay.
Laakiin dadkan
Marna makaa soo dhaco ku fashilantay.
Mayo, igama soo dhicin sidii tii filinkii yaraaye, filin yaraa la matalayo inta actor iyo actarad gaadhiguu joogi waayey, gaadhi gawaadhi basas bay joogay. Markii dambe nin xabxabli soo maray, suu xabxabkii uurkuu geliyay, suu kula joogsaa loo joogay markiiba. Kolkaas hadeetana waxaa la su-aalay gabadha waa imise bilood baa lagu yidhi, suu way isku dhex yaaceen oo garan waaye. Deetana nin dhakhtaraa soo kacay, dhakhtar iska dhigay, dhakhtar beenaala ahaa isaguna, suga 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 anaa baadhaya buu yidhi. Wuu saara, haa, waa 5 bilood weeyaan gabadhu, laba mataanood bay sidaa buu yidhi.
Kaale kaale.
Hore ugal, hore ugal baa la odhanaya. Hore markastira ugal ayaa waxa ka soo dhacay uurkii oo ka soo dhacay. Alla, ilmihii wuu dilma, waa la eega oo waaba xabxab iyo labadoodu way baxsadeen. Ninkii baa la dilay dhakhtarka halkii baska lagu dhex tumay gawdhi. Markaas weliga mu soo dhacaa misla layga tumine. Barkii baa iga soo dhici gaadhay.
Kaale, Ridwaana la weydiiyo goorma kugu yaab badnay?
Kamaradii waxaas laagi baa. Ya.
Bilow bilow, kamarada waa anaa ka weyne.
Waxay ugu yaabka badnaa maalintii abtigeed inantii i qabsaday, inanta na matalay. Maalintaas ay igula yaabka badnaa. Waa aabaheen moodina mehersanaya dee. Mehersado meher qarsoodiya. Intaas ay dee.
Dee intii ka faalle.
Abtigii lamaana socon anaga caadi.
Idinku sheekada haysaa.
Caadi noogu soo bilow.
Way way.
Waxbay ka magacaabin xataa inan baa jirtay maalintaas oo saas oo
Magacaabay.
Soo bilow.
Way. Waxaa la iigu yaabka badnaa maalintii inanta aan la matalayay. Deetana abtigeed bay qabsaday.
Anuu buur halkaas la saaran oo deetana laiga dubay kamarada ayuu halkaa iga arkay.
Adigu badow buu ahaa dee.
Ya.
Adigu yara badow.
Ama sheekada hay.
Waa la qabsadaa wixii dhacaya.
Soo soo.
Ay kamara dibada ka hadlinaa ta kaa dareexaya. Deetana halkaas sheedii iga arkay anuu inantii la qosqosliyo, dee Maxamedna kamarada iga duubaya. Wuxuu is yidhi inanta wuu mehersanaya, meher qarsoodiya waa ka soo caarar kalarkaas iska keeni laayay noocdaa sheedada ku yaala inanta ma si sharafna nooga soo doono mad waaranta wala dhudhumanaysaa. Halkuu Maxmed iga qabtay dee anaa dee inantan kar xishoonaya xaslaa ya.
Adiguna maxaa ku tidhi? Mukusaa ku yiri?
Danoo yaabanaya.
War maxaa lahay?
Maxaa ku kaa soo galay?
Wuu dilay isku feeri gaaray ba.
Deetana markaan xanaaqayna waan is yidhi inantiiba hoos u eego, waxaa is yidhi aa waa inanta waalid uu yahay dee inantaad isku xumaan doontaa.
Deeqa waxay qabtay. Waa ka
Deetana sidii buu iga tegey. Maanta say gurigaa ku badnaa Maxmed kan ka qoslaya dee inantii iga qaban waayey. Aa.
Ay, Cabdiraxmaan loo yeedhay waayey. Ama
Soo galtay.
Kaa dabaad wuxuu
Anigu waxay ku leeyahay weli ma arag.
Uurkii dee ninka ku yaalo sheego.
Dumaan baa inta shaqaystay maray shaqaystay. Hay ma lehe. Waa kan aabihii nabaduna.
So action ma.
Action, action. Cabdiraxmaan.
Haa.
Maalinta kugu la yaabka badneed noo sheeg.
Aniga waxay igu la yaab badnayd dee horta aanu dhawid ba la yaab ma arag.
Hay.
Laakiin markii la yaab iigu dhawaa baan sheegaya. Dee markii Ubax uurka yeelatay ee laygu yidhi qaad.
Qaad kari weyday.
Inantii qaado dee meelgee, dee qofkana waa qof barkii ugu jirto, qof uur la maaha caadiya ya, waana tabcaan dhinac markaad ka eegtid gabadhadii daale habeenkaas horta igu la yaab badnayd, habeen kale garamaayo dee imika.
Ta kalena dee dhaqankeenu qaadista hablaha ka soo horjeeda.
Dee haayo, iminka haddaad inantii adigoo u naxariisanaya macnaha aad istiraahid qaad, dee waxa dhow bay odhanayaanba Wuu fili kaleba ha, annaguna waanu u naxariisanaynaaba ya, oo sas bay halkaana ka qabaan.
U tataabanay.
Dee bal adigu inan nafti hayso waxaan ku uur leh oo bal asaa ugu wareegaysa dee si daqiiqa baxa maxaa kaga wareegaya maqalada iskaga tagtee ya. Anigana markaas ma igu la yaab badnayd, markaa la yaab kale dhaweyd ma arag.
Waa garan.
Inanta yahay.
Taa fadhida.
Okay, waa Idil ama waa Hibaaq. Hibaaqay, adiga goormay kugu yaab badneed? Anaa kuu sheegaya, waxa weeyaan markii lagu yidhi 11 nin keligaa la matal ee keligeed inan ka ahayd. Waa filimkii ugu horreeyay samayso filimka Isaseeg. Bal ka sheekee marka maxaa dareemaysa, jawi nooc ma? Wallahi 11 bay ka badnaa, 13 nin meelahaasii maraysay, keligeed baana inan ka ahayd. Maxaa dareemaysay markaa? Bal khajilaadii adduunka bal naga waran.
Horta Maxamed oo hadba saad iska dhigto moogti.
Ay.
Dadka dad sii qiimayso tiraada way soo eegayaan waqtiga kaalmaya.
War.
Laakiin inamada waxaan haysteen walaalahay, filimkana waan iska waday, laakiin wuxuu ahaa filimkii aanan film tilin iigu horeysay. Yacni dee maan filayna, waxaan islaa talo hadalku iigu horeeyey maxaad odhan doontaa? Laakiin waxay igu sii darnayd markii gabagabadii filimka ee ninka Maajid la yidhaha, waxaan daawada filmaanta Hindiga marka ugu dambeysa ku isku dhegay waa kuwa dhaqaaqa. Kadib Maajid markuu halkan qabsado wax Ilaahay ga dhigay inuu igu dhegayo. Kadib filimkii waxaa isagoo inanka waan tuuray oo waxaan islaaday yacni intaasoo inamad kusoo hormatalaysa imikana lagugu hordhegaya moogti.
Waa runa.
Markaasay aniga iigu naxdin badnayd oo aan yacni xishoodka caadi u dareemayba.
Adiga oranaya waar waa ku sidee iga qaad faraha.
Dee caadan caran gaadhibin.
Iyadna maanta midda kale waxaa jirta iminka dadkan maaragtay inta filimka daawadayaasha ama islaamaha waxa noqotee waxay aaminsan yihiin dadkan filimka matalaya wax kale ka aaminsan yihiin, balse maba ogaba sida maxay ahayd tole iminka bilmatalan oo kale, iminka markii iskuul looda dhiganayo kale, bareefad looda dhiganayo kale, dadku casharkay soo akhriyaan way soo kala dareeraan.
Waa run.
Inuu filimku sidaasoo kale yahay ma ogaba. Dadkan intan ay wada joogaan un ay arkayaan inay wada joogaan un bay wada joogaan. Kawdhe.
Waa run.
Laakiin waxaa leenahay dadka ka aaminsan in qof hadduu ama filin matal galo ama majaajilaystinimo galo inuu qofku kaa dhintay, u ogow inuu de sida qofka iskuul kaaga maqan oo kale uu yahay.
Waa run.
Dhaqanka guriga la joogana meel kasta.
Dhaqanka gurigii la joogayna meel kastunbuu la joogaa.
Waa run. Marka haa, markaasaa kaa dambaysa dee wallahi dad shaqo wada yimid baan nahay. Markaa aan wada shaqayno, aan wax duubno ayuunbaa suu kaa dambaysa.
Markaasunbaa.
Annaga xidhiidhkan iyo waxaa moodina dee jacayladan waxay naga inay dee xidhiidh toosa jirin, badownimada iska dayo weligiina.
Anigana qumayo yaan laymoodin qof caadi ah.
Qof walba dadku waxay moodayaan qof walba wuxuu yahay inuu
Wuxuu matalayo.
Commentiga laga
Laakiin qof walba
Qaar baa aniga nabadoon yaa haystee.
Maxamedow, dad waxaa arka comment kale, qof kasta wuxuu yuunbu ku matelay, laakiin anigu qumeeyna Jacaylkana waan jecelahay.
Qof walba wuxuu yahay maaha, laakiin qof walba wixii kusoo micnaha dee filimka intii uu kaga fiicnaa ayuunbuu ku matalaya.
Waxaan waa wacyigelin bulshada wax ka wacyigelin.
Waa wacyigelin bulshada ahaa. Marka dadku yaani moodin qof walba dee siduu yahay.
Hibaaq maaha, idil oo kale jirta moogta. Hibaaq maaha, inanta idil lagu matalayo kale jirta kalo daacad baa.
Sidaas.
Marka idinku baan bulshada idin wacyigelinaynaa, hamoodina dee qof walba wuxuu yahay.
Haa, dee qof walba wuxuu
Waxa uu matalaya inuu yahay hamoodina. Waxaan waa matalaad, soo maaha? Marka caadi iska dhigan inuu badownimo iska daayo dadka qaar. Dadkeenu wada badow ma aha, dad wanaagsan way jiraan.
Wada badow maa, laakiin in baa jirta aaminsan aan aqoon dheer lahayn ayaa aaminsan maxay tale.
Dadka aqoonta leba ayaa markasta dhinaca
Waxaan waa filina, hamoodina dhe, hamoodina runde. Waxaan dadkan jalaya waxay
sida feerka la iskugu dhufto beenta waxaan kale aaminsantihiin.
Qisadu waa runtii, laakiin
Waa qiso dhabo jirtay.
Waa qiso dhacda, qisooyinka quruxda badanna noo soo gudbiya.
Qisooyin qurux badan noo soo gudbiya.
Alla shidinka.
Igu soo jeed lahayd bay dhamaynaysaa.
Wadweysi.
Maxaa ku darsanaysaa?
Waxaan ku darayaa un imika waxaa jirta hablahan inala matala filimka maalmihii ugu dambeysay commentiga waxaan ka arkayay dad caayo jilayaashoo kale oo Hibaaq Idil bay ku matelaysaa, marka waxay leeyihin waa qumayo, waa tan, waxaas leeyihiin.
Waa run. Iyo Hindaba.
Iyo Hindaba hala saare leeyihiin. Dee Hibaaq iyo Hindaha haddii dabeecadooda dhabtaa baran lahayn, dee may odhan lahayn sidaan, kumay odhan lahayn.
Waa run.
Layloo kale waxay odhan lahayn waa gabadh jilicsan, waa kan, waa waxaasay leeyihiin. Dee waxay markaa waxaanina waa wacyigelin oo dee wax dhacay ama wax dhici doona oo bulshada dhexdeeda wax ku badanu baan ka hadalaa, soo maaha? Dee markaa dadka waxa runta moodaya un baan dee odhan lahaa bal ka yar fiirsado, wuxuu waa filina sidaa aflaamta Hindigaa u daawataan yaa heedhade, dee unbay la mid tahay wax.
Damaya qofkii qumeeyay haysanaha la socdo.
Istaagaya banaanada.
Ya.
Istaagaya burinta.
Waata hadda sheegtay qofkii qumayo haystaan iyadaa la soo hadlo. Waa billahi tawfiiq.
Maxaa tiri adoo ayaan?
Taasoo tii biyaha ay waraabisay.
Abaalkaaga lagu wadaa heera dumiye dhisan oo guryo degan oo ka dhex shaqeeyay.
Iyadoo sidii u shubisay xataa sanka bay iga gelisay.
Walaalaa mudh ku daraya.
Waxay idhahdeen labadaba inay ku shubtaa bay ahayd, keligeed inay ku shubta may ahayn bay idhahdeen, inay lagu meedhaa bay ahayd labadaba.
Waxaan ku darayaa habeenkii ninkaasi la dagaalamayay ee uu igala dagaalamayay Leyla, dee faarkii ugu dhuftay weli meesha dee xatalaan farmasi maalmo tagaa caadi bay igu dhuftaa.
Wallaahi.
Waa ninkaan nin hala weydiiyey sababta faarka.
Habeenkaa dee rurun baa hinaas.
Waxaa tiri run baa winaasay.
Qaxantu haysto dee.
Fataalkii baa la socda. Fataalkii baa la socda.
Dee markaa ma run baad u jeceshay?
Ubax. Aduu de iska.
Waas dhiga.
Okay, waa sax. May waa matalaadey. Qiirada ku madax martay. Qiirada madax martay. Okay, waa sax. Sida kale dee annaga jacayla nagama dhexeeyaan, xun baanu dee dadka waxa ka dhexeeya haa xun baan wada matalaa bulshada, yacni baan wacyigelin u
Walaalo Ilaahay baan.
Fahamta wuxuu waa filin, dadka meel walba filin waa laga sameeyaa. Laakiin maaha inay dhaw isjecelin labada qof ee filinka wada
Waa run, inay isku nabaan maaha.
Waxaa jira dadka qaar, Maxamedow, waxaa jira dadka qaar ka dhexeeya. Dad badan baa waxaa jira yidhi jacayl baa idinka dhexeeya.
Aye.
Dad badan baa u haysta inaan caadi isu jecelnay baa life soo wada sheegsan jirnay.
Aye.
Gabadhe. Dadku waxay moodayaan kolba xaaladan lagu jirun bay moodayaan, moogtay?
Waan gartay.
Labadan qof hadday jacayl wada matalaan, qasab maaha inay isjecel yihiin, gabadhe. Markaas waxa weeyaan Dee fikradda qaldan, fikirka qaldan iska saara.
Fikradda iska saaran odhanaya dadka.
Labada qof hadday jacayl wada matalaan, waa matalaada, waa intaasun weeyaan. Laba qof oo jacayl wada matalay inay dhab isu jecel yihiin dadka u qaadanaya, fikirka qaldan iska saar baan odhan lahaa.
Anigu markaa jacayl kuma jiro, duqmeeyadayda way dhaanta.